Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo haatan. Qodobadaad aad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale uu dib u dhaac culus ku yimid kulankii la rabay Jimcaha inuu ka qabsamo magaalada Jineefa ee wadanka Switzerland. Madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweyne Donald Trump oo xiisaday ka dhex taagan tahay, barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo iyaduna gacanka Hormus howlo culus ka wada, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Maamulka dowladda wadanka Maraykanka Trump uu hogaaminayo iyo Israa'iil oo iyaguna qaati kala taagan, wararkii ugu dambeeyay ayaanu kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo barnaamijka. Qodobadaas had wuxuu kusoo kordha dagaalada ka soconaya wadanka Lebnaan oo iyaguna sheeko cajiib ahaan idinka hayo, barnaamijka kusoo qaadan doonaahe. Aad baad u mahadsantiin. Wixii warar oo degdeg ah kusoo kordha, aad baad u mahadsantiin. Kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsantiin. Soo dhawaad hagaag. Marka ugu horeysa aan ku hormarnay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ismaaciil Qaani, ayaa sheegay in markaasay uu dib u dhac ku yimid markaa ee kulankii dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo kulankan qorshuhu ahaa Jimcaha inuu dhaco, islamarkaana halkaasi madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan inay ku kulmaan, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Inkastoo aan la shaacin sababta rasmiga ah dib u dhaca keentay, laakiin waxaa la werinaya haddana ayaamaha soo socda in heshiiskaas la geli doono. Waxyaabaa dib u dhaca ku keenay inta badan khubaradu waxay ku tabinayaan inay tahay Israa'iil oo weli duqeymo culus ka wada koonfurta wadanka Lebnaan. Weliba 24-kii saaca u dambeeyey markii ciidamada xogaga burcada si fiican loo galay, islamarkaana gaadiid taangiya lagu laayay, jenaraalle iyo saraakiilna la dilay, ayaa sidoo kaleeto si weyn waxaa loo duqeeyey magaalooyin ku yaala koonfurta wadanka Lebnaan. Inkastoo Israa'iil ay si weyn ugu wareegatay duqeynta magaalada Bayruut, hadda Bayruut waxaad moodaysaa gacan nabadgelyaha in ay dul huwanayso. Maxaa yeelay haddii Bayruut la duqeeyo waxay og tahay jawiga oo dhan isbedeli doono. Waxaa kaloo wakaalada wararka la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth iyaduna ay warinaysaa in si weyn ay ula yaaban yihiin mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Israa'iil oo ay markaasi la yaaban yihiin heshiiska dowladda wadanka Maraykanka, dhaqaalaha tirabeelka ah ee dowladaha Carabta laga qaadayo iyo ururka Midowga Yurub lana siinayo dowladda wadanka Iiraan. Waxaa marka sidaas daraaddeed la leeyahay madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu xaalkooda ma wanaagsana. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday qaar ka mid a wasiiradeeda madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD ninka la yidhaahdo, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay mid markaas aad ugu necab Israa'iil, waxaana ay ku tilmaameen hadallada uu sheegayo ku saabsan dhinaca wadaxaajoodyada inaan la qaadan karin. Waxaana leeyahay dowladda wadanka Maraykanka hadda xaaladda way ku adag tahay dhan walba. Warbaahinta la yidhaahdo New York Times ayaa Washington Post ayaa warinaysaa in mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka ay ku wargeliyeen Israa'iil, laguna yiri heshiiskaas ha isku taabaneen, haddii aad heshiiskaasi taabataan ama aad meelka dhac ku samaysaan way xumaan doontaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay in taageero culus uu kala laaban doono, islamarkaana keligeed isdifaaci doonto. Waxaanu ku yidhi haddii aan faraha idinka qaado iskama dhicin kartaan Iiraan iyo xulafadeeda. Intaan idin taageerayo oo aan idin ilaalinayo ayaad nabadgelyo heli kartaa. Anigu heshiiska waa galay waana saxiixay, danta Maraykanka ayaana ku jirta, adinkuna dantiina ku jirte. Ciidamada kala baxa koonfurta wadanka Libnaan, dib ugu laabto dhulkaad xooga ku haysataan, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Laakiin waxaa kaloo iyana yaab leh marka 24-kii saac lasoo dhaafay sheekooyin cajiiba ayaa dhacay. Saraakiil ka tirsan militariga xogaga burcada ayaa lagu laayay koonfurta wadanka Lebnaan. Weliba nin korneel ah ayaa ka mid ah iyo 17 askari oo kale oo si xun loo dhaawacay. Arrintaas oo ka mid ahayd mid ka mid ah maalimihii ugu xumaa. Wararka qaar ayaa tibinaya in askarta la dilay ilaa iyo 7 ay ka badan yihiin, laakiin la qarinayo, halka dhaawaca 17 laga sheegay lagu sheegayona ay markaas ilaa iyo 20meeye ay ku dhow yihiin. Inta badan Israa'iil dhabta kama sheegto waxa ku dhacay iyo dhibaatada ciidankeeda gaaraysa. Waxaana la warinayaa in xogaga gobonimo doonka ah reer Lebnaan iyaguna ay wacd ku mareen duqimo culus inay geysan doonaan, isla markaasna ay ka argudo doonaan weeraradii ugu dambeeyay ay qaadeen maleeshiyaadka burcadda. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayay imika ka dhex taagan tahay. Inkastoo madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi arrintii dowladda wadanka Iiraan meel ayaan kusoo ogaanay oo meel fiican ayay maraysaa, sidaas daraaddeed waa inaan u jihaysanaa markaa Kuuriyada Waqooyi. Haddii ay diido wadahadal waa in la duldhigaa buu yiri cunuqabateeno culus. Cunuqabateennadii ama cunuqabataynadii hore loo saaray waxay noqdeen kuwa aan saameyn badan lahayn, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka. Waxyaabihii shirkii G7 la yidhaah ee ka dhacay wadanka Faransiiska la Isla soo qaaday ayayna ka mid ahayd, waana midda keentay digniinaha culus iyo diyaargarowga ay hadda muujinayso Kuuriyada Waqooyi aan idinkula wadaagay barnaamijkii kan ka horeeye. Alaytaxal marka waxaa laleeyahay Maraykanka iyo xulafadoodii reer galbeedku hadda waxay u muuqdaan inaanay dagaal dowladda wadanka Iiraan ay la galaan aanay u darbanayn. Midowga Yurub ayaa si weyn uga farxsan hawsha quruxda badan ay ka wado dowladda wadanka Iiraan gacanka Hormus. Maraakiib badan oo caalamka intiisa kale u kala socota ayaa gooshay, iyagoo si markaasi macno leh oo qaabqaab ah oo dowladda wadanka Iiraan ay u qorshaysay iyo tira xadidan oo gudbaya, laakiin weli waa mamnuuc, halkaas uma soo dhowaan karaan maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maraakiibta sahnada military u sida markaas ciidamada militariga wadanka Maraykanka. 24kii saac lasoo dhaafay warbaahinta waxaa si weyn looga daawaday ciidamo Amerikaan ah oo gaajaysanaa oo badda ku go'doonsanaa oo diyaarada inta helicopter lagu daaburay raashin maraakiibtii ay la joogeen markaa loo geenayo. Maxaa yeelay diyaarad helicopter lama adeegsan karin, maraakiibta ay la joogeen waa maraakiib culus oo ma soo dhowaan karin. Marka waxaa laleeyahay ciidankaasi dhibaato ayay qabeen. New York Times ayaa bil ka hor warisay in askarta Amerikaanka ah ee joogta gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan ciidanka badda, yacni cunto la-aan culus ay soo wajahdeen, halka markii hore saddexda waqti wax la cuni jiray, meelaha qaar hal mar ayaa wax la cunaa, marar qaarna laba mar. Inta badan saxanka waxaa lagu ridaa ilaa iyo afar goobood ayaa wax looga ridaa, waxaana sawir laga soo qaaday iyada oo laba meel oo keliya saxanka askarta wax lagu siiyo ee meelaha badan ee qutuladaha kale oo meel raashin lagu rido, meel hilib lagu rido, meel qudaar lagu rido, laba goobood oo keliya oo markaasi wax ku jira. Marka waa mid ka mid ah gaajadii iyo dhibaatadii ugu badnayd ee ciidanka dowladda wadanka Maraykanka soo wajahday ayay weerinayaan qaar ka mid ah khubarada. Hagaag, dhinaca kale haddii aynu eegnana dowladda wadanka Iiraan iyo marxaladaheeda iyo jawgeeda ha joogtay, waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u culus tahay in dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga kale iyaguna gobonimo doonka ah ee markaa reer Libnaan iyo Iiraan iyo marka guud ahaan gobolka la eego in arrintaasi si nabadgelyo ah marka ay ku dhammaato. Waxaase laleeyahay duqeymihii ugu dambeeyey waxay kicin karaan dhibaato inteeda la eg. Dowladda wadanka Bakistan iyo Qatar ayaa la weeraraya inay yihiin labada qolo ee kaalinta weyn qaatay, inkastoo heshiiska iyagu ay gaareen dhinac kale lagaga daba shaqeynayo oo hadda heshiiska inuu burburo oo markaasi qarka u saaran yahay. Waxaana laleeyahay 60kan maalin ee la werinayo heshiiskan inuu socon doono lama yaqaano wixii ka dambeeya, laakiin Trump wuxuu leeyahay heshiiskan waa lasii dhammaystiri doonaa, inkastoo ilaa iyo hadda aan faahfaahin dheeraada la helin. Wasiir ku-xigeenka dowladda wadanka Iiraan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegay inuu si weyn uga mahadcelinayo dowladaha Qatar iyo Bakistan, kuwaasoo ka qaatay kaalin muhiima in markaas xabad joojinta la gaaro. Si kastoo ay ahaataba, waxaa laleeyahay weliba marba marka ka dambaysa dib u dhac ayaa ku imaanaya. Dowladda wadanka Maraykanka iyo Israel waxay rabaa in heshiiskaasi uu marka iyada oo duqeynta magaalada markaasi ama koonfurta Libnaan ka socota in Iiraan heshiiskaasi ay saxiixdo, la isuguna yimaado magaalada la yirahdo Geneva. Iiraan waxay leedahay waxaase ma jiraan, xabadda waa in la joojiya. Marka qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin toddobaadyada soo socda dagaalka in lagu laabta ayaaba suurtagal noqon doonta, maxaa yeelay siday wax u socdaan ma qaadan doonaan. Washington Post waxay warinaysaa in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida laga soo xiganayo mas-uuliyiin mukhaabaraadka ah, in marka uu diray oo islamarkaana uu leeyahay kama tegi doono Libnaan, kamana baxayno, waana ka argoosan doonaa weerarka Libnaana ma joogsan doono haddii aad Maraykan tihiin, heshiiska adinka Iiraan ayaa galay. Laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Maraykanka ayaa fariin culus oo digniin ah u dirtay dowladda wadanka maamulka Israel, laguna yiri haddii aad heshiiska taabataan iska ilaali. Hagaag, war deg deg oo hadda uu markaasi telefishinka Aljaziira saaran, afhayeenka ciidanka ee xogaga markaasi shuftada ah ayaa waxa uu sheegayaa, Defrin ninka la yidhahdo, wuxuu leeyahay ma joojin doono dagaalka, waa kordhin doonaa weerarada aan Libnaan ka wadno, suurtagalna maaha marna inaan joojino, ayuu leeyahay Defrin ninka la yidhahdo oo ah afhayeenka militariga xogaga burcada. Waxa uu sheegay askartii la laayay iyo ciidankii shuftada halkaasi ku dhimatay inay u argudi doonaan oo dagaalka ay ka wadaan wadanka Libnaan uu noqon doono mid muddo badan socon doona. Arrintaas waxay u muuqataa in si weyn ay u fashili doonto heshiiska dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen. Dhinaca kale markaa gudoomiyaha guud ee xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan oo isagana lasoo xiganayo ayaa sheegay in marna aanay gacmaha ka laaban doonin dulmiga joogtada iyo weerarada isdabajooga ah ee ka imaanaya dhinaca iyo xogaga burcadda. Waxaana uu sheegay dowladda wadanka Libnaan si akhlaaq ay ku jirto inay muujiso, haddii aanay xogaga reer Libnaan taageeraynana inay aamus ka badiso, ayuu yidhi Sheekh Naciim Qaasim, sida telefishinka Aljaziira uu daabacayo. Hagaag, wararkani wixii kusoo kordhay saaxiibaday waan idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeysa nabadgelyo.